Shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance oo maanta Berbera ku qabatay kulan ballaadhan oo bulshada ay ugu bayaaminayso inay ka soo qayb galaan saamiyo ay shirkadaasi bixinayso, taasi oo u sahlaysa dadka reer Berbera inay qayb ka noqdaan shirkadaasi caymiska ah ee Horn of Africa Insurance. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi ganacsato, sulaadiin, cuqaal iyo dad kaloo aada u tiro badan oo lagu casuumay. Ugu horreyn, Yusur Abraar oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadaasi Horn of Africa Insurance ayaa faahfaahin ka bixisay saamiyada ay shirkadoodu bixinayso iyo qorshayaasha guud ee shirkadda Horn of Africa ay ku shaqayn doonto.
Waxa aanu shirkadda bilownay, waxaa bilaabay shirkaddan aniga oo Yusur Abraara iyo Aadan Xasan Cabdilaahi Caabi oo degaankan ka soo jeeda Berbera oo inankaygiina ah ayaa shirkadda bilownay. Annakaana intaasoo dhan soo wadnay. Marka muddadaa badanee ay shaqaynaysay ilaa maaragtay 2018, annakaa maamulaynay, annakaa shirkadda wadnay, annakaa maalgelinaynay. Waxaanu ka fikiraynay markaa inaanu dad investors oo maalgeliya dibadda ka keeno, maadaama annakii aan dibadda ka nimidno dee dad fara badan iyo shirkado fara badan oo maaragtay maalgeliyo wax leenahay. Aadan Xasanna isaguna wuxuu ka shaqaynayay shirkad caymisa. Markaan waddanka nimidna waxaan nidhi, maxaa ugu fiican ee samayn karnaa? Dhowr wax baan isla eegna. Waxaan maadaama aan labada iyaduba garanayno caymis, bal aynu caymiska samayno. Saasaanu caymiska u bilownay. Intaanan bilaabin caymiska, waxaan isku try gareeyay inaan shirkado aanu ku xidhanno oo adduunka ah horta soo samayno. Waayo, waxaan shirkadaha u doonaynay, waxaan u doonaynay waxa weeyaan, haddaan gaadhigaaga maaragtay maanta kugu insure gareeyo $400 sanadkii, accident aad gasho, shan qof disho, subxaan Allah, laakiin ay dhibaato caynkaasoo khasaaraha caynkaas yimaadaan, anigu waxaa layga rabaa shirkadayadii hadday magtu tahay $30,000, waxaa lanaga rabaa $150,000 inaan qofkii inaanu bixino magtii, gaadhigii samayno, gaadhigii kala samayno. Waxaasoo dhan kharash fara badan baa soo galay. Marka waxaan sidee baynu kharashka u maamulaynaa? Laba siyood baan markaa u maamulaynaa. Mid waxa weeye lacagtii dadka laga qaadaya ee nidhaahno feeskii ama premium u naqaano xagga insurance-ka, pool baa la gelinaya, fund baa la gelinaya. Fundkaa la geliyey waxaa laga bixinayaa wixii dee ku yimaada kharash iyo claims ku yimaada. Wixii ka soo hadhana, hadduu faa'iida ka soo hadho, waxaa loo qaybinayaa oo loo celinayaa dadkii caymiska galay. Haddii uu khasaare gala, waxay weeyaan markaa shirkaddu inay Horn of Africa inay kabto khasaaraha kabto. Si aan khasaaraha u kabno, waxaanu markaa la galeeno kule heshiis shirkado kale oo adduunka oonu nidhaahno lacagtaanu qaadno badh siino, wax ka siino, oo annakii insurance la sii siiya. Waxaa la yidhahdaa reinsurance baa la yidhahdaa. Marka insurancekiiba isa sii reinsure garaynaya. Taasina runtii waxay ahayd wax aada u adag inaanu isaan usoo helnay. Waxayn aad noogu adkayna waxa weeye marka la yidhaahdo Soomaali soom laba la sheego, dadku way baxaan, way baxsadaan. Marka mudday naga qaadatay inaan dadka ka dhaadhicino inay Somaliland ka duwan tahay oo iyay hantidii noqonaysa iyo dee wax allaale wuxuu qofku doonaya in loo insure gareeyo doo ka baqaya inuu ka lumo wax. Taasina waanu samayna. Waan ka xumay inaanu projector weyne xalay. Waxaan moodayna inuu hodheelku haysto projector. Waxay yidhahdeen ma haysto projectorka, waan soo qaadanay, laakiin waxaanu weynay bahalkii lagu waan idin tusi lahaa. Waxaan odhan waxaanu kalenu cayminaa hantida maraakiibta iyo lasoo saaro diyaaradaha iyo gaadiidka dhulka maraya, kuwaana waanu cayminaa. Waxaanu caymin karnaa alaab laga soo qaaday China ilaa Berbera, alaab laga soo qaaday de anywhere in America, meesha doontaa noqoto adduunka.
Ganacsada Kayse iyo meyer ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda iyo qiimaha uu caymisku u leeyahay nafta, caafimaadkeeda, hantida, gaadiidka iyo guryaha. Waxaanay ugu baaqeen shacabka reer Berbera inay qayb ka noqdaan saamileyda shirkadaasi si aanay hadhow isu canaanan oo jaaniskaasi aanu u seegin.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda ay noo timi ee safarka ay noo soo gashay ee inoo keentay ee weliba inoo soo bandhigtay shirkadda quruxda badan leh, muddadana laga soo shaqeeyey. Way shirkaduhu markay cusub yihiin iyo markay shaqeeyeen way kala duwan yihiin. Iyadoo weliba soo shaqaysay oo muddo 4 sano ku dhow soo shaqaysay in laynagu casumay oo laynoo soo bandhigay, Shirkaddaan uga mahadnaqaynaa. Anigana midba ay soo martay aan idinkana maanta idinka digayo. Niman aannu wada shaqayn jirnay waxay share nala gal, Kenya ayaa dhul laga iibsanayaa. Waan xisaabiyey, waxaan sii, wallaahi Kenya maanta kama bixi karaysid. Meeshii laga iibsanayay dhulkana way ii sheegeen oo meel dalxiiska ah iyo magaaladay u dhaxaysaa bay yidhaahdeen, laakiin dadku kuyaa laga rarayaa. Intaa umaan ka yar walaa, waxaan wallahi halkaa ka bixi kari maysid. Kadibna muddo ka bacdi baanu nima lacagna siina amaahi baan lacag baan amaahiyey, laakiin shuruudo badan aan ku xidhay. 3 bilood ka bacdi bay meeshii lacagan caadi ahayn ka heleen. Kadibna waxaan ogaaday in anigana intaydii yareed la ii soo celiyey, iyaguna oo weliba lacagtayda ay macaash dhalisay, iyaguna ay lacag aad iyo aad u badan macaasheen. Dabcan khasaarana wuu iman karaa oo dee hagbed maaha, laakiin waxaan dhiiri gelinayaa anigu oo aan ku soo gebagabaynayaa wax isku darsadku aad iyo aad buu faa'iido badan yahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in aan kala soo qayb galno Horn Africa Insurance xafladdeedan daahfurka magaalada Berbera. Annagu dowlad hoos ahaan degmada Berbera maamulkeeda, anigoo ku hadlaya magaca maamulka, waan soo dhoweynaynaa shirkadaha cusub, maadaama mar walba waddankeenu korayana shirkadaha cusub in wax lala qabto oo shaqo abuur ay maaragtay dadkeenni ka helayaan oo dadkeenni ay business kala duwan iyo maalgashi ka helayaan. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.